Dalka Morocco ayaa noqday dalkii ugu dambeeyey oo ka tirsan Jaamacadda Carabta islamarkaana ogolaada inuu xiriir diblomaasiyadeed la sameeyo Israa'iil, waxaana heshiiskan garwadeenka ka ahaa dowladda dalka Maraykanka. Morocco ayaa sida la rumaysan yahay heshiiska qaadatay kadib markii qeyb ka mid a uu Maraykanku ku ogolaaday inuu aqoonsado sheegashada Morocco ee ku saabsan gobolka lagu muransan yahay ee Saxaraha Galbeed. Waa dhulka ay isku hayaan Morocco iyo jabhadda Polisario oo ay Algeria taageerto oo ay doonaysa inay samaysato dowlad madax bannaan. Morocco waa dalkii afraad ee heshiis noocaana la yeesha Israa'iil tan iyo bishii August. Sidoo kale Israel ayaa heshiisyo dhowaan la gashay dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale dalka Suudaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa heshiiskan ku shaaciyey bartiisa Twitter-ka Khamiistii, waxaana uu yidhi: "Guul kale oo taariikhi ah ayaan maanta labadeenna saaxiib ee waaweyn ee Israa'iil iyo boqortooyada Morocco waxay ku heshiiyeen xiriir buuxa oo diblomaasiyadeed. Horumar ballaaran oo nabadeed oo laga gaaray Bariga Dhexe ayay taasi qeexaysa," ayuu yidhi Donald Trump. Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump iyo boqorka Morocco, Boqor Maxamedka Lixaad, ay isku raaceen in Morocco ay dib u bilaabi doonto xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Morocco iyo Israa'iil, ayna ballaarin doonto iskaashiga dhaqan dhaqaale si loo horumariyo xasiloonida guud ahaanba gobolka. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in dib loo furo xafiisyada xiriirinta ee Tel Aviv iyo Rabaat iyo ugu dambeyn furitaanka safaaradaha. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in Morocco ay aqbali doonto in ay diyaaradaha Israa'iil hawadeeda maraan, islamarkaana duulimaad toosa ay ku tagaan gudaha dalka Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu bogaadiyey heshiiska, isagoona ku tilmaamay inuu yahay heshiis taariikhi ah. Khudbadda uu ka jeediyey telefishinka waxa uu u mahadceliyey boqorka Morocco, waxaana uu sheegay in dadka Israa'iil iyo sidoo kale Morocco ay leeyihiin xiriir wanaagsan wakhtigan casriga ah. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu aqoonsan doono sheegashada Morocco ee ku aadan dhulka Saxaraha inuu yahay qeyb ka mid ah heshiiska. Boqorka Morocco iyo madaxweyne Trump oo wadahadal ku yeeshay qadka telefoonka ayaa ka wada hadlay xaaladan, waxaana uu Master Trump u xaqiijiyey boqorka taageerada uu hayo ee ku saabsan dhulka lagu muransan yahay iyo sidoo kale sheegashada Morocco ee lahaanshiyaha dhulkaasi. Gumaystihii Isbaanishka ayaa dhulkan ku daray Morocco sanadkii 1975-tii. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa jiray muran soo jiitamayey oo ku saabsan dhulkan una dhexeeyey dadka asalkoodu yihiin Saxraawiyiinta ee hoostaga maamulka jabhadda Polisario. Morocco waxay sheegaysaa in dhulkan ilaa iyo waqti hore uu qeyb ka ahaa dalkeeda, halka Midowda Afrikana uu aqoonsan yahay dal madax bannaan. Kacdoon socday muddo 16 sannadood ayaa ku dhammaaday heshiiskii ay garwadeenka ka ahaayeen Qaramada Midoobay ee sanadkii 1991-kii ka dhacay dalkaasi iyo ballanqaadkii aftidii madax bannaanida, taasoo aan weli dhicin. Bishii lasoo dhaafay, jabhadda Polisario ee gobonimo doonka ah waxay sheegtay in xabajoojinta oo 30 sano jirsatay lagu soo afjaray howlgal military oo ay Morocco ka fulisay aagaasi. Lutfi Bouchara, safiirka Morocco u fadhiya magaalada Moscow ee dalka Ruushka, ayaa waxa uu barnaamijka Focus of Africa ee BBC da u sheegay in Morocco aysan jebin xabad joojinta, laakiin ciidankeedu ay ka jawaabayeen daandaansiga dagaalyahanada Polisario oo xiray waddo muhiima oo loo maro Mauritania. Dhanka kale, dowladda Griiga ayaa Turkiga ku eedeysay inay dhiirigelinayso tahriibka Soomaalida, iyada oo markaa sameyneysa olole sare loogu qaadayo, islamarkaana dadka Soomaalida siinaya fiisa, kadibna u ogolaanaysa muhaajiriinta inay isu gudbaan dalka Griiga. Dalka Soomaaliya waxaan fahansannahay in mas-uuliyiin Turkisha, wasaaradda waxbarashada iyo wasaarado kale ay dhiirigelinayaan in la soo tahriibo oo loo soo tahriibo Turkiga, waxaa sidaas yiri wasiirka socdaalka ee Griiga Notis Mitarachi. Isaga oo soo xiganaya markhaati furayaal la sheegay inay yihiin muhaajiriin Soomaaliya, ayaa Mitarachi waxa uu sheegay in codsiyada dadka lagu fududeeyo xafiisyo ay ku leeyihiin Turkida Muqdisho, halkaas oo ay ka qaataan fiisaha oo lagu helo shahaadooyin iyo dukumentiyo ay bixiyaan hay-ado ay Turkiga ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Waxaa ka mid ah isbitaal iyo sidoo kale jaamacad ku yaala Muqdisho, sida uu sheegay wasiirka socdaalka ee dalka Griiga. Waxaan rumaysannahay in qiyaastii 300 oo qof ay Turkiya ku yimaadaan habkan, ayuu yidhi Mitarachi. Dadkan waxay si sharciga u imaanayaan Turkiga, iyada oo ujeedkoodu uu dambeeya uu yahay in ay si sharci darra ah ugu gudbaan Yurub, ayuu yidhi wasiirka socdaalka dalka Griiga. Marka ay Soomaalida yimaadaan Istanbul, waxaa lagu qaadaa baabuur lagu geeyo goobo gaara.
Oo ka mid a magaalada halkaas ay ku nagaadaan ilaa looga sii gudbayay xeebaha galbeed ee dalka Turkiga, ayuu yidhi wasiirku. Waa ay iska caddahay in dadkan halis aysan ku hayn Turkiga, sidaa daraaddeed waa in la siiyaa magangeliyo haddii ay ku habboon yihiin. Waa arrin walaac leh in Turkiga ay u muuqato in ay fududeynayso imaanshiyaha muhaajiriinta iyada oo siinaysa fiisa ay markaa ku safraan, ayuu yidhi Mitarachi. Xukuumadda Ankara kama aysan jawaabin eedeymaha kasoo baxay dhanka Griiga. Ilo wareeda Griiga ah ayaa sheegaya in dad Soomaali ah oo ka badbaaday doon 2dii Disembar ku qallimantay xeebaha Griiga ay bixiyeen xogta uu wasiirku Mitarachi u adeegsaday eedeyntiisa ka dhanka ah dalka Turkiga.